Waxaa caawa soo gaadhay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga diyaaraddii sideed dhaawacyo 16 ah iyo ehelkooda oo la socday, kuwaasi oo ay waxyeela ka soo gaadhay qaraxii isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo dhoweynta dhaawacyada ka qayb galay madax ka socotay dalka Turkiga, mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya, guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara, ardayda wax ka barta dalka Turkiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dowladda Turkiga ayaa dhaawacyada usii diyaarisay gaadiidka gurmadka degdega ah oo markiiba geeyay cisbitaallo kala duwan oo loogu talagalay in xaaladooda lagula tacaalo. Allaha u naxariistay, waxaa goordhoweyd gudaha magaalada Ankara ku geeriyootay Caamino Cismaan Khayre oo ka mid ahayd dadka ay xaaladoodu culus tahay ee laga soo qaaday magaalada Muqdisho. Waxaa ugu horreyn si wada jira warbaahinta ula hadlay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Saleebaan Kaarshe, iyo wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiga, Doctor Fakhrudiin.
Dün sabah bildiğiniz gibi dost ve kardeş ülke Somali'de olan
Dowladda Turkiga haddaan nahay, waxaan ogaanay arrin aad u xanuun badan oo ah qarax weyn inuu ka dhaco Soomaaliya shalay. Isla markii qaraxa noocaasa inuu dhaco aad baan uga murugoonnay. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda waxay naga codsaday inaan usoo dirno diyaarad ambulance sida dhaawacyada loogu qaado. Marka hore waxaan aan go'aansan inaan dhakhaatiir Turkiyaan u dirno Soomaaliya iyo qalab daawo, kadibna dadka ugu culus aan waddanka wax looga qaban karin daaweyn aan usoo qaadno. Soomaaliya dhibkaas ka dhacay waan ka xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya ha ka qaado dhibaatada iyo qaraxyada iyo problemka. Insha Allah sidaanoo kale dhibaato iyo qarax iyo gurmad inaan mar dambe loo baahan baan rajaynaynaa. Ilaahay dadka dhinta Allah u naxariisto, dadka dhaawacanna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Waxaan sidoo kale ka xunnahay inaan ogaano inay dhinteen labo muwaadin oo waddankeena Turkiga ka mid ah, kuwaas u tegay inay u khidmeeyaan shacabka Soomaaliyeed ee walaalada garab istaagaan. Haddaan nahay dowladda Turkiga oo ugu horreeya Madaxweyne Erdogan iyo shacabkeeda, waxaan mar walba diyaar u nahay inaan shacabka Soomaaliyeed aan garab istaagno. Ilaahay mar kale caafiyaan leeyahay. Waa mahadsantiin, habeen wanaagsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga waa uu ku mahadsan yahay garabtaagka mar walba uu garab taagan yahay walaalaha Soomaalida. Aad baan ugu mahad celinaa dhammaan shacabka Turkiga iyo walaalaha Turkiga. Waa walaal jira, waana run ahaantii walaalka ruma ee ay ku naaloonayaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee mar walba dhinac taagan haddii dhibdhaco iyo haddii waqti kastaba waqti dhinac taagan. Aad baan ugu mahad celinaa anagoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, afka madaxweynaha Jamhuuriyadda, afka safiirka safaaradda iyo dhammaan safaaradda oo dhan. Walaalaha dhibku gaadhayna aad baan uga xunnahay, waa u tacsadiinaynaa ehelada khaaska, si khaaska labada injineer ee ku dhintay ee naftooda u huray ee dhismaha dalka Soomaaliya u tegey ee naftooda ku waayay. Iyagana faamiliyada ay ka dhinteen waan u tacsiyadaynaa, si gaara ayaan ugu tacsiyadaynaa, tacsi guud oo ka socota ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Anoo ku hadlaya afka Soomaalida waa u tacsiyadaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay Ilaahay subxana wa tacaala dhibkii na gaadhay uu noo booyo dhayo, waana runtii masiibo qaran oo maanta taabatay guri kasta oo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaruhuba ilaa xalay ilaa saaka oo diyaaradda maanta oo diyaaradda soo ambaxaysay ma ay seexan, standby bay ahaayeen. Taasaana muujinaysa inay masiibadu ballaadhan tahay.
Dhankooda, guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara, Daahir Axmed Dhoore, u qaybsamaha safaaradda ee dhinaca ciidamada, Jenaraal Garabey, ardayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa warbaahinta la hadlay.
Aniga iyo anoo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo guddoomiyaha ku-xigeenka Cabdifataax, waxaan halkaa u taagannahay inaan maanta usoo gurmanay ummadda. Marka ugu horraysaba waxaan ku dhaqaaqnay inaan u keenno jaakadaha dhaxanta laga gashto, taasoo nagu kaliftay inuu jawiga maanta aad u qabooban yahay oo aanu taagannahay darajo zero ah ama sifir ah. Marka taalaaligeed ayaan waxaan ugu talagalnay dhaawaca socda iyo qofka wadaba in aanu ka saacidno jaakooyinka, kadibna aan ugu gurmano isbitaalka berito. Laakiin marka ugu horrey dhaqaaq aan samaynay midkaa buu ahaa.
Wallaahi xaaladda dareenkayga ma aha mid aan qiyaasi karo. Haddana alxamdulilaah, wuxuu Ilaahay qadara inaan ku samirnaa. Bukaanada 16 qofood waaye. Waxaan u diyaarinay 16 qof oo turjumaan ah oo bukaanka xaaladiisa ka soo warbixiya, si aan ula soconno bukaanka xaaladiisa. Insha Allah waxaan diyaar u nahay dadkaas xaaladooda, caafimaadkooda, dhaqdhaqaaqooda waxay u baahan yihiin inaan kafaalo qaadno haddaan nahay ardada Soomaaliyeed wax ka barata magaalada Ankara. Waajibaadkii ardaynimo, waajibaadkii Soomaalinimo, waajibaadkii.
Damiirnimo intaasba inaan kasoo baxna annaga diyaar u nahay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacsana Ilaahay dhaawaceedu Allaha bogsiiyo. Dadka walaalaha Soomaaliyeed ee ku mashquushan taakulaynta iyo waxqabadka dhaawacyada ku jira isbitaallada magaalada Muqdisho, oo isbitaallada qaranka iyo isbitaallada privatekaba ku jira, iyo ummadda Soomaaliyeed oo marxaladda adag ku jirta, dadka Soomaaliyeed ee gacanta weyn ka geysanaya, Ilaahay waxaan leenahay ha idin abaalmariyo. Dowladda Turkiga ah ee aanu joogno maanta caasimadeedii Ankara waxay halkan noogu keenta dhaawacyo aad iyo aad u fara badan oo dheer 16 gaarhaya iyo dad la socda oo iyaguna caawinaya. Waxay gacan furan ku soo dhoweeyeen shacabka iyo dowladda Turkiga. Waxaanu taagannahay airportkii dhaawacyadu ka soo degeen. Halkan waxaa isugu yimid madax fara badan iyo mas-uuliyiin dalka Turkiga ah iyo dhammaan isbitaallada ugu waaweyn dalkan Turkiga. Waxay Ilaahay uga baryayaan dadkan Ilaahay caafiyo. Wixii hil iyo hoo ah iyo dawana Ilaahay idankiisa iyaga ayaa ku tacaali doona. Ilaahaa wax bogsiiya, Ilaahay ayaa wax caafiya, Ilaahay ayaa dhibaatada qaada. Laakiin dad shacab ahoo Turkiya iyo dowladda shacabka Turkiguba waxay aad iyo aad u ducaynayaan oo ay ummadda Soomaaliya Ilaahay uga baryayaan dhibaatadan ku raagtay ee 30 jirsatay in Ilaahay uu ka qaado.
Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaa dhaawaca nala soo gaarsiiyey ee dalka Turkiga la keenay inuu noo caafimaado, insha Allah. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan qoysaskii, eheliyadii iyo saaxiibadii dadkii shalay ku dhintay qaraxaas. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa tiimamkii caawa halkan joogay. Caawayta waxaan aad iyo aad, yani qiirooyinka dhaawacu aad buu qaybtood u liiteen, wax laga sheekayn karo maaha waxaan indhahayga ku aragnay. Arrintii igu xanuunka badnayd waxay aan la kulmay intaan taagnaa goobtan, hooyo soo degtay oo markaan saa usoo dejinnay jaakadaha aan u qaybinaynay, soo dhowo ku niraahnay, wadda gabadheeda oo dhaawaca tiraahday: "Saddex gabdhood ayaan dhalay, laba gabdhood oo ka mida gabar way iiga dhimatay qaraxii shalay, gabadhaana waa tanaa, waana ku samirsanahay qadarka iyo wixii Ilaahay ii keenay." Hooyadaa tiriba aad iigu xanuun badnayd. Ilmo yaroo 2 jir ayaa ku jira dadka nala soo gaarsiiye caawayto, ma laga sheekayn karo. Ilaahay waxaan ka baryaa musiibadan inuu Ilaahay naga dulqaado, Ilaahayna uu maaragtay ummadda nasri degdega usoo rido.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.